Mucaad ibnu Jabal saxaabigii la odhan jiray wuxuu ka warramay inuu nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam, daabadduu saaraa inay u dhowaatay daabaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, safar iyadoo lagu jiro. Markaasuu su'aalaad u qiimo badan weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, itusi buu ihi saxaabigaasi, calaa camalin yudkhiluni aljanna wa yubaacidunii can innaar. Rasuulka Ilaahayow, camal ii sheeg oo camal itusi jannadana inaan galana sabab igu noqda, inaan cadaabka ka badbaadana sabab igu noqda. Allahuma inaa nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Yoolka iyo taargetka qofka mu'minkahi waa janno iyo inuu cadaabka Ilaahay ka badbaado. Ii sheeg rasuulka Ilaahayow wax camal jannada sabab igu noqda, naarta inaan ka badbaadana sabab igu noqda. Waa su'aal aad u weyn. Saxaabadu qaaliban nebiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaha kuwaanay badin jirin. Hadday su'aal weydiiyaanna halkay u dhimatay iyo kama kacdadeedii weydiin jireen. Waa adiga arkaya su'aashuu saxaabigaasi weydiiyey. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam acmaashii waaweyneyd, tawxiidku uga bilaabay: tacbud allaha walaa tushriku bihi shay-a. Ilaahay kelidii baad caabudi oo shariik yeeli maysid. Salaadda ayaad oogi, bisha Ramadaan ayaad soomi, xajka ayaad gudan, sakada ayaad bixin. Arrimo waaweyn buu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Albaabadii khayrka ayuu haddana u tilmaamay oo uu ku sheegay soonku inuu gaashaan yahay, habeenkii tukashada la tukanaya qiyaamu leylku haddana u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku uhi: alaa adulluk bimilaaki dalik? Waar ma kuu sheegaa intaa wax isku fuuqsaday, arrin khataroo intaaba isku fuuqsaday ma kuu sheegaa? Markaasuu rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: kufa calayka haada, waar carabkaaga iska qabo, carabka iska qabo buu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu uhi Mucaad ibnu Jabal: yaa rasuula Allah, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalam. Oo rasuulka Ilaahay, miyaa naloo qabanayaa waxaanu ku hadalla? Miyaa naloo qabanayaa? Hakilatka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyadaa goblante. Wahal yakubu nnaasa calaa manaakhirihim aw calaa wujuuhihim, wahal yakubu nnaasa fi nnaar calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Hooyadaa goblantee Mucaadow, oo hooyadaa ku weydaye, miyaa qofka weji weji xagga mad wejiga ama sanqaroorka loogu tuurayaa naarta iyo cadaabka loogu tuurayaa? Waxay carabadoodu u shaqeeyaan mooyaane, carabkiisu wuxuu gooyey mooyaane. Carabku waa khatar. Waar carabka ha la yska ilaaliyo. Waar carabku waa musiibo. Waar carabka waa la sii daayey maanta. Waar nin weyn oo la sasabayo oo la leeyahay waar carabkaaga iska ilaali, waar carabkaagu yuu ku halaagin. Waar berigii hore dadka waayeelka inta u waaweyn hormuudkay ahaayeen dadka, marka waxa weeyaan da'yarta qalqaaliga iyagaa kala hadli jiray, laakiin maanta isbeddel ayaa jira. Waxay odhan jireen dadkii hore waa wanaagsanaa: nin weyni wuxuu cunaana waa jal, wuxuu dhahdaana waa dardaaran, waa dardaaran. Maxaa yeele mar waluu qofku sii weynaado xaggii xabaasha iyo xaggii qabriga iyo xaggii iilka ayuu u sii dhowaaday.